Halkan waa guriga Xamdi Maxamed Faarax. Waa ardayad sanadkan qalinjibisay oo waxa ay ka qalinjibisay fasalka saddexaad ee dugsiga sare, waxaana ay gashay imtixaanka dowladda. Maanta gurigan waxaa ka jirta murugta Xamdi kadib markii kubsi loogu geystay magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaasina la dilay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, warbixinta dhabta ah iyo sida u dhacay kubsiga Xamdi. Halkan, daawadayaal, waa halka sida dhabta ah nolosha Xamdi uga jiray. Qolkan waa qolka sida gaarka Xamdi ay nolosheeda ugula tacaamuli jirtay. Sariirtan waa sariirta Xamdi ay jiifan jirtay. Sidoo kale buwaagtan halkan yaallo waa qaar ka mida buwaagta ay wax ku baranaysay, waana galaaska ugu dambeeya ee dugsiga sare oo sanadkan Xamdi ay ka qalin jibisay. Waa Xamdi Maxamed Faarax ee gabadha la kufsaday. Buuggan waa buug fiiskiisa. Waxaad ujeedaan in galaaska 12aad waxay ka mid ahayd Xamdi ardaydii sanadkan qalinjabiyey oo galay imtixaanka dowladda. Sidoo kale boorsadan waa ku jiro dharka Xamdi, oo waxa ay ahayd Xamdi nolosheeda meel ku kooban qolkan. 10 sano muddo ku siman ayayna ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Waxaana loo sheegay, daawadayaal, inay kufsi u geystaan ugu yaraan laba qof oo lagu eedeeyey kufsigaas. Haatanna waxaa u xiran ku dhowaad lix qof, sida ay noo sheegeen ehelka oo aan la hadalnay. Xamdi Tahliil waa maamo soo korsatay, Allah u naxariistay, Xamdi Maxamed Faarax oo gurigan ku nooleed. Waxa ay TV-ga Shabeelle faahfaahin ka siinaysaa siday wax u dhaceen iyo Xamdi sida loo kufsaday, dilkeeduba sida u dhacay.
Xamdi waxaan ka ogahay waa inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun unbaan leenahay. Waa dhacdo xanuun badan oo qof kastoo Soomaaliyeed hadday ku dhacdana aada u xanuujinayso, waana midaan la isweydiihin qof kasta ay ku dhacdo, waana dhacdo xanuun badan dhacdada nagu dhacda annaga.
Waaye, waxa ku dhacay cadday maxay ahaayeen?
Waxa ku dhacay koleyba annaga in dabaq laga soo tuuro sideed biyaanahana loo sheegay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Kufsi ma jiraa?
Waa la kufsaday, waana la soo riday, sida naloo sheegay saas waa. Waxay ka tantay koleyba annaga hadda meel aan ku ogeyn ma jirto inay gabar ama socoto ama meel aadana qofaan ama ku ogeynay ama aan ku xisaabtamayna ma ahayn. Inay ayadeed un dhar usoo dhaqaydo unbay noo sheegtay. Jimco kastana ay aadi jirtay, usoo dhaqi jirtay.
Waa gartay.
Hadda anaga waxa geeyay haddaan maanta ognahay meydna ma wareysan karno, wixii dhacana Ilaahayba unbaa qaadi ku eema, annaga waxba kama aan ogin. Mas-uuliyad waa ku haysay qof lasoo korsaday, akhlaaqan, edeb leh, wax la baray, lagu soo dadaalay ilaa 10 sano in wax lasoo barayo, lagu soo dhibtoohayay oo og tahay waaye. Waa da-da adoo ama 20 ama 21 waa. Xeerka waxbarashada dugsigii sare ay dhamaysa hadda. Jaamacada u diyaar gareynaysa, hamiyad jaamacadeedina lahayd. Wallaahi Ilaahay baa qaadin kuwa. Aniga haddaan ogahay hal iyo labo wuxuu yahay waa soo qabsan lahay, soo maaha. Rajadeena koley waa 100% in Ilaahay inuu qof annaga waana la dulmiyey, waana la dhibaateeyey, dhibaatadii naloo geysan in Ilaahay noo soo ifiyo unbaan rajaynaynaa. Marnaba ma qabaani haysaawo ay ku bixi jirtay. Gabar waa taa wax waa shukaansanaysay, laakiin wax uun guryaheeda ugu imaad unbaa shukaansan jiray. Wax annaga inay meel aada aan ku ogeyn ma jirto.
Waxaan la taaganahay Cabdiraxmaan Xuseen oo abti u ah Xamdi Maxamed Faarax, Allah u naxariistee, oo kufsi wadareed lagu geystay gudaha magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaasina la dilay. Kusoo dhawow TV-ga Shabeelle. Waxaadna kadib iga warantaa ilaa iyo hadda baarista la sameeyey booliiska iyo CID da maxay la wadaageen?
Waa ku dhowahay. In ilaahi wa in ilaahi raajicuun. Saakay ilaa xalay waxaan ku jirnay arrin aada u xanuun badan oo dhacday, aada u xanuun badan. Gabar aan abti u ahay inta la kufsay, kufsi wareed iyo dil loo sii geystay. Laamaha amniga oo noola wadaaga xog yar waxay noo sheegeen in ay ilaa saaki ilaa hadda ay qabteen dad ilaa lix qofood lagu qiyaasay, oo laba dumar yihiin oo dadka hoteelka iyo ka shaqeynaya tahay, oo ayaga xogtaas saasay nagu soo gudbiyeen. Gabadhana sidaan macnaha baaritaanadii ku sheegnay, waxaa kufsi loogu geystay laba nin ilaa saddex nin oo kufsi wareed u geysteen. Laamaha amniga marka intaasay noo xaqiijiyeen oo weliba ay dhaheen hordhac ahaan intaas ay noo siiyeen. Waa ka rajeynaynaa inay cadaaladda iyo raggii kufsigaas geystay inay cadaaladda keenaan oo dadka soo hordhigaan.
Sida la sheegay, daawadayaal, dabaqan aan ag taaganahay waa dabaqa la tilmaamay in laga soo tuuray Xamdi Maxamed Faarax oo ah gabadha la kufsaday, kadibna dabaqa laga soo tuuray, sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya. Baaris ayaa haatan socoto. Xamdi waxa ay ku nooleed xaafadda Raadeerka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Su'aalo dhowr ah ayaa weli ku gadaaman dhacdadan kufsiga la xiriiro. Xamdi, Allah u naxariistay, maanta waxaa lagu aasay xaafadda Raadeerka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle.
Waa mahadsantahan, waa mahadsantihiin telefishinka idaacadda Radio Shabeelle. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar dhalinyaro ah, muwaadinad Soomaaliyeed, oo shalaytooda 11-kii bishii Sebtembar 2020 abaara 8 saac ama 2dii duhurnimo ee warbixin soo gaartay saldhigga booliiska degmada Waaberi, oo lagu soo warbixiyey in meydka qof dumar ah laga helay Degmadaas iyo ciidanku ku baxeen tageenna goobta. Marka degmada Waaberi, xaafadda Maajo ayaan warbixintaas ka helnay kiiskaas inuu ku dhacay. Marka waxaa goobta ku baxay oo tegey ciidanka saldhigga boliiska degmada Waaberi, dabadeedna waxaa soo xoojiyey goobtii hogaanka baarista meyday CID. Marka baaristii ayaa meesha ka bilaabatay. Baaristu waxay isugu jirtaa ururinta cadeymaha, waxay isugu jirtaa helista magacan ku-dhigista eedeysanayaasha iyo wareysiga markhaatiyaasha. Marka howlahaas oo kamid a procedure aada u ballaaran oo uu dhigayo Codice Penale proceduuraha ama ku shaqeyna ama xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo maamulaya goobtii dembi ay ka dhacdo, dembi uu ka dhaco, ayaan ka bilaabnay howlaha noocaas ahaa. Marka waxaan rabnaa in Radio Shabeelle aan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino in aan anagoo ka faa'iidaysanayna fursadan aanu idiin sheegi karnaa in preliminary ama si hordhaca kiiska noocaas ahaa uu dhacay oo kiiskas baaristiisu ay socoto. Si hordhac ah ayaa nada kuu sheegi karnaa in falkaas saas uu dhacay.
Waa gartay. Marka Afayeen, waxaad ii sheegtaa ilaa iyo hadda booliisku imise qof bay u xiran dhacdadan?
Waa socotaa. Waxaan kuu sheegi karaa ilaa afar qof oo eedeysanayaal ah inaan hadda gacanta ku hayno, baaristiisuna waa socotaa. Marka baaristu waa socotaa markaan kuleeyahay, eedeysanayaashu intaa way ka badan karaan, wayna ka yaraan karaan. Hadda waxay ku xiran tahay cadeymaha reliableka ah oo la helo.
Waayo, waxaad ii sheegtaa guri dabaqa oo ku yaala xaafadda March, degmada Waaberi, ayaa la sheegay in gabadha laga soo tuuray. Dabaqa oo aanu tagnay waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr biyaano. Booliisku ma og yahay biyaanada laga soo tuuray gabadhan?
Walaalow, aada umahadsan tahay. Horta marka aan ku idhahdo warbixinta aan ku siinaya waa preliminary, waxaan ku siin karaa in overall engineering form baan kuu siinayaa, si kooban wixii dhacay ama si guud wixii dhacay inaan korkaaga sheego. Laakiin as soon as possible in ummadda aanu ka warbixino waajibaadkeenay ka mid tahay. Marka ugu horeysa oo kiiskan tuducdiisa hore ama qeybtiisa ugu horeysa la gaaro oo laga saltago sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ummadda la wadaagi doonaa. Marka markaas ayaan kusoo dari doonaa guud ahaan faahfaahinta meesha. Weliba waa idinku casuumi doonaa goobta uu dembigu ka dhacay. Weliba waa idinku casuumi doonaa goobta uu dembigu ka dhacay si aa u tagtaan oo aad u aragtaan wixii meesha ka dhacaya.
Dadkan hadda aad ku sheegta afarta inay yihiin ilaa iyo hadda aad u xirteen dhacdadan, ma waxay ahaayeen dad un ku kooban dabaqaas mise waxaa jira dad ka baxsan goobtaas?
Baaristii waa socotaa, wax faahfaahin oo intaa ka badan ma ku siin karo. Waxaan ku sheegi karaa in afartaas qof ay eedeysanayaal yihiin. Sida sharcigu uu qabana xitaa dambiile lama dhihi karo, waa eedeysanayaal. Qofka ay ku caddaato maxkamadda awoodda uleh ay xukun ku rido, markaas ayuu eedeysan oo dambiile qofku noqonaya. Marka eedeysanayaashu waxay noqon karaan dad beri ah oon dambi lahayn, waxay noqon karaan dambiilayaal xukunka maxkamadda kadib. Marka faahfaahin intaa ka badan kuma siin karo. Waxaan kuu sheegi karaa dadka ilaa hadda aan gacanta ku hayno waa afar qof, baaristeedu waa socotaa, way soo kordhi karaan eedeysanayaasha, wayna sii yaran karaan.
Magaalada Muqdisho ma ahan markii ugu horreysay oo kufsi ka dhaco. Marka loo eego kufsiyadii hore uga dhici jiray magaaladana, waa ay yar tahay inta dadkii ka dambeeyey gacanta lagu soo dhigay, maadaama magaaladu tahay magaalo weyn oo caasimada baaxadeedu weyn tahay, mararka qaarna falalidii kuwa amniga ay ka dhacaan. Dadku rajo yari ayay ka muujinayaan suurtagalnimada in gacanta lagu soo dhigi karo raggii falkan ka dambeeyey. Maxaad bulshada la wadaagaysa oo rajo ah oo kaga bedelan waxyaabihii hore u maqli jireen?
Wallaahi horta qaybka kama hadli karno. Waxaan kuu sheegi karaa waxa weeye, adaa u dhahaya moogiy, bulshadu waa og tahay kiis kufsiha ka dhacay magaalada Baydhabo oo wiila lagu kufsaday, dadkii waa lasoo qabtay, waa la cadaalad mariyey. Sidaas si la eg mid baa ka dhacay Garoowe, dadkii waa la qabtay, waa la cadaalad mariyey. Sidaas oo kaleeto wuxuu ka dhacay, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Gurceel, saas oo kaleeto. Marka kanu kuwaasuu lamid noqon doonaa. Waxaanan xoogga saaraynaa islamarkaana aan ummadda u ballan qaadaynaa in qofkii ay ku caddaato aan cadaalad horgeyn doono, maxaa yeelay xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin qofka dhibanaha ah ee dadka loo geysta ay leedahay iyo xaqa iyo xuquuqda waaridka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa ka miisaan weyn inaad fududaysato oo aad tiraahdo ma laga yaabaa inaad dadka gacan kusoo dhigtaan. Waxaan rajaynaynaa in kiiskaas aanu ku guulaysano oon cadaaladda horgeyno haddii Ilaah yidhaahdo cadaaladda horgeyno.